Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dilal maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loogu toogtay laba qof gudaha magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay dilalkaasi u dhaceen, iyagoona ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa iyo weliba dhinaca bari. Taliya Fooxle arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Caawa salaadii maqrib annagoo hawshan ku maqan naloo sheegay in nin madaxa duubtay uu nin ugu galay farmasi haysta, isagoo bastoolad wata uu toogtay. Ninka waxaa loo hayaa, cid baa loo, qof baa loo hayaa. Ninkaa la dilay markii cusbitaalka la geeyey buu geeriyooday. Marka cid baana loo hayaa u xidhan, haddii Ilaahay ka dhigo iyadana baadhisteedu way socotaa. Waxaa kaloo aan halkan doonaya idinka sheego nin askari oo ciidanka bilayska ka tirsan oo ka yimi dhinaca xeebta ayaa baabuurkii ay wateen baa baabuur lagu horgudbay. Dabeedna wuu ka soo degay, qorigii uu sitay buu ku waabiyey nin baabuurkan ka horreeyey ka soo degay. Dabeedna rasaas baa kaga dhacday, ninkaasina waa dhintay. Ninkii askarigaana gacantaa lagu hayaa, waa xidhan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan doonaya idinla socodsiiyo, waana mahadsan.
Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu ka warbixiyey shilal maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa laba shil, islamarkaasina sababay dhimashada laba qof iyo dad kale oo dhaawaca. Taliya Fooxle mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shilal gaadiid oo ka dhacay magaalada maanta gelinkii dambe, 4tii ilaa iyo 6dii intii u dhexaysay. Shilkaas wuxuu ahaa midibooyad iyo fijis. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen. Shilka labaad wuxuu ahaa booyad iyo Suzuki. Hal qof ayaa ku dhintay, afar qofna waa ku dhaawacmeen. Dhammaan dadkii dhibtaas gaadhay dhaawacaana waxaa laga dhigay cusbitaalka. Nimankii iyo booyadaha iyo darawalintiina waxaa lagu hayaa gacanta oo ciidanka taraafika ayaa gacanta ku haya. Waxay ku xidhan yihiin rugta taliska qaybta taraafika ayay ku xidhan yihiin. Sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaa baadhisteedu way noo socotaa. Baadhistu markay noo dhammaato natiijadii baan u sheegi doonaa ciddii khaladka lahayd. Saasay haddii Ilaahay ka dhigo ay noqonaysaa.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.